Siyaasi Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina in muddo ah aan lagu arag saxada siyaasadda, oo maanta telefishinka Saab ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa dusha u saaray xukuumadda Madaxweyne Biixi inaanay rabin khilaafkii xisbiyada ee doorashadii ee dalka ka dhacday inuu dhammaado, islamarkaasina ay iyadu rabto inuu sii socdo. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Muddo sannada oo xukuumaddani jirtay miidiya maan iman run ahaantii, laakiin maanta inaan bulshada la waraago waayaha siyaasadeed ee waddanka ka jira iyo wacyigan ka jira ayaan gartay. Xukuumadda jirta waxay ahayd doorashadii dhacday xanaf badan bay ka tagtay, qaybsanaan bay ka tagtay, qabiilkoo 100% kor u sii kacay ka tagtay. Run ahaantii waxay ahayd caqabadda ugu weynay jirtaa inay taa tahay ummaddii isku soo celisee. Ayadaaba raalli ka ah in la qaybsanaado, ayada ayaa raalli ka ah. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynu taa inaanu raalli ka nahayne inuu ummadda isku soo jiido. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta talada haysaa mar kastoo hadasho waxay idhaahdaan xusbiga Waddani weli kumuu qancin natiijadii doorashada, 80,000 oo cod baanu kaga helnay. Waxaad mooddaa inay weli yihiinuun guul kufaan. Ma aha guul kufaan nuun inay noqdaane oo waanu 80,000 baanu Waddani kaga badan. Waa rowaa ka badiseenoo taladii baa haysaanoo idinkaa qarankii maanta hogaaminaya, laakiin qarankii aa hogaaminayseen maanta madax baa wadatiina inay isku soo jiidaan ayaa waajibaa. Laakiin xusbiga Waddani iyo musharaxay wateen waa xusbigii musharaxii ugu horreeyey ee markii lagu dhawaaqay in laga guulaystay qaatay. Cid ka horraysay hogaamiye mucaaradoo sidaa u qaatay Afrika kamay dhicin weli in laga gudbo. Hoggaanka dalkaana taasi mas-uuliyaddiisa ay tahay. Ta kale, waxaa jirta doorashooyinkiisa saarnaa golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa la yidhahaa komishinka wadin la shaqayn waayey caqabada caynkana. Waxay komishinku soo saareen waa aragteen qodobada ay soo yeedhiyeen caqabada kuwa. Waxaasoo dhammi waa been laysku sheegayo, laakiin xaqiiqaa meeshan taalla ilaa madaxweyne Cigaal ilaa yoomanaa haada waxa laysku hayay saami qaybsi. Wax la yidhahdo saami qaybsigaasi ilaa in Cigaal buu soo taagnaa. Madaxweyne Daahir Riyaale oo keliya ayaa ka gudbay. Waxaanu kaga gudbay inuu yidhaahdo xeerkaa doorashada lagu gelayaa 2005 oo keliya lagu gelayaa waa valid.
Geesta kale, Cali Axmed Kooshin oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo waxa sababi kara, waxaana uu intaasi raacishay inuu kala diro Madaxweyne Biixi golayaasha deegaanka ee dalka.
Waxaa jirtay 2010-kii, haddaan dub ugu noqdo, xusbigii Kulmiyoonu ahayn markuu talada ku guulaystay, Kulmiyee dhowr iyo 30 xildhibaan baa ka tirsanaa golaha wakiilada. Siilaanyo markuu bil madaxweynaha bay u togeen waxay dhahay 8 sanaanu ku sidnee, ma iminkaa doorasho lagu qabanaysa adna kala diraysa? 2 sane iyo badh noo kordhi. 2 sane iyo badh buu kordhiyey. Muuse maalintuu xilka fuulay 60 xildhibaan baa Kulmiye ah. 60-kii xildhibaan intaanu bilahay waxay ku toojargareeyeen inuu 2 sane u kordhiyo. 2 sanaa maalin lagu dhawaaqaya. Ta kale, waxaa la socotaa oo kayrul sharci ah golayaasha deegaanka iyo dastuurka Somaliland ismaba yaqaanaan, meelay kaga yaalaan ma jirto. Muddo kordhinoo guurtigu waxay u samayn kartaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labada aqale ee baarlamanka, laakiin golihii deegaankaabay guurtigu muddo kordhin hore u sameeyey, maantana way u samaynaya. Waa madaxweynuhu siduu raalli ku yahay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waa inaad kala dirtaa golayaasha deegaanka hadday doorashadii qabsoomi weyday, oo 23-ka degmo u magacowdaa dhiisayo guddoomiye degmo ood adigu magacowday, waana intaa maamula. Golayaasha deegaankana meel ay dastuur kaga yaalaan ma jirto muddo kordhin loo sameeyaa. Waa inaad kala dirtaa. Haddii aanad kala diraynin, dee adaaba sharcigii dalka ku tumanaya madaxweyne, adiga ayaaba sharcigii dalka ku tumanayo in wax lagaa qabto oo lagu yidhaahdo ayay.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Hargeysa.